Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, hawsha inoo taalla ee ictiraafka waan raacsanahay. Nin waloo yidhiba wax walba aynu gutana ictiraafka, waayo mar haddana lagu leeyahay anaa kula ku xukuma, dee waxaynu egnay nooma yaallo. Wadahadal iska daaye, salaanta inaan iska qaadayn. Nin kule anaa ku xukuma ku yeedhanaya, maxaan ku salaama? Midna waynaynu ogaanaa Somaliland halkeynu ka duulaa horta markaynu ictiraafka doonayno. Waxaanu ka duulaynaa nin walba inuu horta aynu abuurro xaalad dhexdeenna ah oo gudaheenna cullo oo safayno waxa qaladaadka ama dhaliila ee ninkaad hor tegaysa ma iskaashano wuu ku qiimeynaya. Siduu kuu qiimeynaya waa inaad horta adigu marka hore ka diyaar garowda. Sidaa raggii horeba yidhi, wixii dhexdeenna ana waa in la dhammeeyo oo wanaagga laga doono. Rag baa nin baa laga yidhi siyaasiyiintu dadka hagto iyagu ha haagsanaadee. Dee haddii mikrofoonnadan aanu ka naanaa ha hagaagsanaada siyaasiyiintu, marka la tagaana ninkii aad ku heshiiseen aynu wax un qabanno, hadduu kii ugu xumaa u taageerayo oo aanu la hadlaynin oonu qabanaynin, dee mikrofon laga yidhaahdaa waxba noqonayso. Waxayla tahay ereyga la yidhi aynu gudaheena simayno, dee waxa weeye aynu wada hadallo oo hala kala gar qaato oo ninka qaldanow dee gardaraada qaado. Laakiin hadday tahay siyaasiyiintu heshiiso qaladkana ha laygu raaco, war qaladka la isku raaci maayo, qaladku meel ku tegi mayno, waa in la kala gar qaataa. Taana waxaan leeyahay saasuunbaa dadku dee isku raaci karaan. Laakiin humaag iyo anaa cadhooday iyo anaa tan doonaya haddii la raaci waayo waan see cadhoonaya, dhoorkaa kugu daali. Dadweynahuna waa inuu taa kala eegaa dee yaa u xiriyaya, yaa u holhoolaya, yaa waxu doonaya, yaa wax luminaya. Dee dadweynahuna waanu runta u kala sheegaa dadka. Oo anigu haddaan qaldanahay dadweynuhu dee waa inay joogaan war dee cagaha dhig. Laakiin waxaan doonaan samaynaya, diintaan jiidhaya, dhaqankaan jiidhaya, shakhsiyaddaan jiidhaya, haddana waa in waxaan odhanayaa ha la heshiiyo. Waxaa la tahay halkaana si run ha loo wada hadlo, ha la isugu sheego marka mikrofoonka laga dardaarayo. Markaynu taa samayno qofkaynu ka doonayno ictiraaf waana qiimanaya, waayna qadarinaya. Markaynu intayna isu geysano inagu runtaas u kala sheegno. Mid kalena waan idiin sheegayaa, malaha ictiraafka meelo badan oo qaladaynu ka fahmnay, wax weyn oo buura iyo waxaynu cid ka baryayno oo cidi deeq kuu siinayso. Ictiraafku waxa weeye adigu inuu dadku ku qiimeeyo kuu baahdo. Ilaahayna intaa weyna siiye dalka meel aynu wada ognahay oo maanta adduunka nin waliba u baahan yahay juquraaf kale ilahana dhigay. Dad wanaagsan oo hadday baacmushtar tahay iyo hadday suugaan tahay iyo hadday aqoon tahay hal abuur laba ilahay naga dhigay. U fiirsada haddii tacliin la isugu tagay adduunka oo dhan ilaa wakhtiga iyaga ilaa imika jaamacadaha adduunka dalkaa doonta tag, cid walba marka imtixaanka iyo lagu jiro qofka Soomaaliyeed 80% dadka kale way kaga firfircoon yihiin creativity-ga, waayo waxay ku nool yihiin xaalad adag oo qofku isagoo yar ayuu tamargal noqonaya. Waxaanu leenahay dad resilienta, adkaysi badan, dhibaato kasta u adkaysta oo ka dabaasha oo yaqaan siduu u maareeyo, oo mararka qaarkood cimiladuna ay ka mid tahay, dhaqankeennu uu ka mid yahay. Markaa dhibaatooyinka sida loo maareeyo waxaynu u leenahay dhaqan.